Haye, ku soco, ku soco, wataa idin kaa riday. Waar ku soco Yaasiinow dee. Waaryaa.
Miyaa la maqlay?
Imikaa lagu maqlayaa, hadal.
War heedhe, inadeerow, horta ballanteenu meel bay ahayd. May maqlaysaa?
Haye.
Anuu meel baan u socdaa, meesheedana kama laabto. Samafalow, ninka raggii go'aan buu leeyahay. Meel baa la qaninaa. Maalintaan dhashay Burciyo Hargeysa waxaa ka dhisnaa, ma taqaannaa, calinka buluugga ah. Maantana waxaan doonayaa inaan ka dhiso. Inaadeer, lama ooyo, lama nacnacleeyo. Aabbahay baa sidana, hooyaday baa sidana. Anugu ilaa hadda waxaan doonaya Burciyo Hargeysa baa calinka buluugga inaan keeno. Yaa igu haystaa? Ninu qofka doodayow ee qaylinayow ee buuqayow, aday ku talaalaan dheere. Laakiin anigu ilaa hadda meeshaydii albaabkayga waa qaniisane. Haddaad ka soo horjeedaan, anigu ma niikiyo. Yaasiin baa lay dhahaa. Waxaan ku ahay cadaaladda reality-ga. Ulle ma dhuunto, way igu qoranta. Calankaa ku daba yeela, ma taqaannaa, Jaamacow, walaalkay baa tahay. Kolley dee kuma dhahayo abaal baan kugu leeyahay ama abaal baad igu leedahay, laakiin kolley waxaan ka mid ahay dadka dee kolley markaa dhinto Soomaali dhihito, "Oo kaasi waa mid yaroo dawarsida ahayoo Soomaali ah." Laakiin maalin baa la xusuustanay insha Allah. Waan ku qanacsanay Jaamaco laandheere, laandheera dhalay walaalkay aan ku faano. Wallaahi haddaan dhinto.
Garaaca niyo, way gogo'aysaa shaashadda, bal noo garaaca walaal, shaashadda garaaca. Waxay waa weli codkaa googo'aya malaha. Noo yar garaaca Soomaaliya. Soomaalidii shaashadda noo garaaci jirtay miyay wada seexatay? Wab, waa kuwaa ku soo yaacay mar qura. Allah idin barakeey. Waaye sii share gareeya Soomaaliya. Yaasiinow, waliyo waa maxay waxaana ii soo dhigan live? Waa bal imtixaankane.
Macalin, waxaa lagu leeyahay saacado badan baad hadashay ee caafimaadka ilaali oo naso. Marka waxaad samaysaa waa inaad
Maaha, waxay ii soo direen 10 minute baad, next 10 minute baad ayaad waa inaad waxaa laga yaabaa inuu baktiyo bay ii soo qoreen.
Ma baktiyayo, waxa ku qoran.
Way ku report garaynayaan, qaar baa report kugu wada.
May, report maaha.
Weeyaan, anaa 10 jeer arkay.
May, anaa kuu sheegay, anaa Faransiiska akhriya oo inii sheegaya, dhegeysta waxa ku qoran.
Ingiriis wey, waxaa aniga la soo qoray, waxaa dhahay kan caafimaadka uu dhibaya, waxaan dadkan bahalkan weeye.
Nasabay ka dhigan tahay. In badan baad hadashee, nasabay ka dhigan tahay. Ma 90 minute baad daaftaan u maleeyaa intaa live-ka ku jirtid.
May, waxa weeyaan waa casaan bay ii soo dhigayaan. Waxay leeyihiin waa digniin. Waxay ii soo qoreen waxaa lagugu sameeyey, maxaa la yidhahdaa?
Report.
Report socda ha.
Waxaad samaysaa
Waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya ida aniga soo furtay. Waa aniga, maasha Allah, way soo martay dhowr jeer, waan ka jawaabay. Waana laga yaabaa 10 minute kadib inuu baktiyo, waa laga yaabaa.
Ma bakte, inaan ma baktinayo, wallahi ka tahay ma baktinayo, anaa walaalkaaye mana kula jooge.
Adiga ma kuu soo dhigeen caynkaas oo kale?
Ha, abu baxaya dee 10 minute wey, 10 minute kadib wey. Inaadeer, mid baan ku dhahaya niyo, anugu go'aan baan qaatay, anugu qabiil ma aqaano. Wabilaahi towfiiq. Walaa Isaaq, walaa Dir, walaa Daarood, we don't give a fuck niyow. Wixii uu oynayow aday kuu taallaa, kii gubanayow ee u doodayow aday ku taallaa. Tan Jabuutiyaanka ee walaasha halkan ka nacnaclehey, Ilhaanay, tartiibtaada hadalka yeera xoogaa, ixtiraamkana ilaali. Gabadh baa tay qiimo leh, too much hadalka badanna iska daa.
Waan inanta maxaad ku haysataa? Inanta maxaad ku haysataa?
Maya, waa walaashay weyde, waa qiimihii karamanu hayaa. Inantana hadalkeeda xoogaa yara kantaroosho, wax yar intay fahmaysona ka hadasho.
Mid kale idinku daraya ne wixiina gunta ahee samafala daawadow war muraayadaw gargaraacna cilaa bihi ku yaale. Waxaan maalin kasta ku daawada maxay yihiin? Soomaalidana u doodaa waa ayo? Muuse Biixi baa maanta la iska celinaya. Wallahi hebel baa loo dhib or hebel looma dhibin. Annagu ni Habar Jeclaanu nahay, Isaaq baanu nahay, Somaliland baanu ma watayad Somaliland. War Soomaali baan aaminsannahay, abihi iyo Somaliland ba wase Soomaali baanu aadaynaa. Wada laantan ardu Soomaal soo maaha? War laantani miyaanay ardu Soomaal ahayn? Yaa ardu Soomaalkaas hadee ina la aadayaa soo raaca tiruxmaysaa kii gubanayow aday kuu taallaa, ama Habar Awal ama Garxajis. Wallahi kani qof ma necbana, wallahi kani cid ma jecla, wallahi ka calanka buluugga waan jecelniyo. Ballanteenu waa calanka buluugga weeye. Boqortooy alla soo raaco, kii ka hadhow aday ku taallaa. Walle maalin walba idinkoo sii bahdilan ayaad samafala samafala. Wallaahi waa dawarsanaysaa kaa samafala ma artaan, wallahi waa dawarsanaysaa. Wasiir buu idin noqonaya samafalow chance kamay ka faa'iidaystaan intaad wasiir u noqon.
Anigu waan la socdaaba dee, anigu waan socdaa.
Yeeraadeer.
Oo nin baalkii wuu igu xumeeyo, 6 minid buu ii soo qorayaaye, maxaad u lahayd?
Maxamay wala ka tagalaa in adeerow wasiir haddii lagaa dhigo ma lagu dawarsanayay? Maxaa dhahay kaas waa isaaq buu matalaa, kaas yuu matalaa miya?
War waxaan kuuri, war yaa, war heedhe, waxaan kuuri horta mid waan qirayaayo, adigoo Soomaalinimada haysta oo Soomaaliya ayaan anigu bishii January sanadkii hore aan qolkaaga soo fula. Ka horna waad ahayd anigu, laakiin dee waan go'nay iyo waan garirinaydaasaan anigu ku jiray, laakiin waxbaan saxayo. Dee waxaad arkaysa inaan lahaa war Soomaalidu waa walaalaheene, caydaha laga daayo, oo marka Hawiye la caayo cayda ka daayo, oo marka Jareer la caayo cayda ka daayo, oo marka Digil iyo Mirifle la caayo cayda ka daayo, oo marka Irir Samaalaha la caayo cayda ka daayo, oo marka Daarood la caayo cayda ka daayo. Cid walba waanu doodi jiro. Weligay waxaan necbaa in laakiin anigu dee go-aankii u dambeeyey waxaan qaatay Happy New Yearkii markii kala wareegii een arkay shirkii laga soo noqday Jabuuti baan aada u shakiyey. Habeenkii Happy New Yearkii baan bartaa soo fulay, calankaa buluuga intaan rakibtay oo shaarkan aan soo qaatay iyo dhar kale oo kan wada buluuga ayaan saa u xidhay. Ummaddu way yaabtay Happy New Yearki. Berri oo kalena Muuse wuxuu saxeexayaa badda, ka war bal miyaan sii ogaa? Sidaa unbaa jawigu eego kan Muuse ummaddii waa kan kala diray ee talo xagguu idinku wadaa saan u lahaa. Marka maalintaa laga bilaabo ilaa maanta maan bixin anigu. Anoo intaas tana Xamar waan ka degayaa bisha afraad iminka hadduu la yidhahdaan ka degayaa Xamar iyo garaadadii iyo Puntland iyo meel la yidhaahdo Cadaado oo Galmudug ku taalla ayaan tegayaa, iyo Baydhabo iyo Muqdisho oon isleeyahay baarlamanka khudbad ka jeedi, baarlamanka labada aqal baan isleeyahay u jeedi. Ninkaygaa cawlanaya halkaa fadhiyaa, Soomaalinimadu waa dahab. Waxaan tusayaa Isaaqan wada niyad jabay jabay ee niyaddu ka xumaatay inaan tuso inay Soomaalinimadu iyo walaalnimadu ka fiican tahay inaad afkuun buurto oo tiraahdo weligay waan go'aya.
Mid baan ku dhahaya samafalow.
Mid baa igu yidhi rich tare waxaa jira meel laga xidha gebigiisaba waxan oo aanay kuba soo diri karin dadku. Waan garan waayay meesha.
May Waa hadallada sensitive-ka wey. Inadeerow, waxa aqbal, waxaad aqbashaa niyo meeshaad adigu aado, anigu aadi maayo. Anigu hadda waxaan doonayaa inaan niyo noqdo madaxweyne. Ima maqlaysaa, samafalow?
Haye.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan suldaan u socdaa. Inaadeer, waan sii gudbayaa Khaatumadan iyo Puntlandtan, waan kasii gudbayay Somaliland. Inaadeerow, waxaan doonayaa inaad i taageerto. Adiguna weligaa ha biqin, Ilaahay ka baq, adigu istaag, weligaa been.
Ma dhacayso, waayo nimankan Hargeysa joogaa way diyaarsadeen shaashadda. Bal garaacanayo inaa shaashadda i garaaca, waxaan way iga dulqaadayaan markaas. 2 minutes.
Minute baa Wuu baxaya.
2 minutes waa nimankii Yaasiin.
2 minute baa dhimaya.
Xageed ka arkaysaa, Yaasiinood, waxaa?
Maxaa dhahay walaal? Anigu professional.
Haa, waa bal garaaca, garaaca, waa bal yar garaaca shaashadda. Abaay, abaay.
War shaashada maahe, waxaa la dhahaa meesha yar wadnaha taaba un dheh. Hal ubax baa lagu diraa wadnaha, maarata korkaaga yar meesha magaca ku qoraysa ama fale meesha yar maarata.
Haa.
Maarata meesha yar kor ee maarata arkaa yar ee wadnaha ku yaallo.
Halka wadnuhu ku yaala waa kii?
Hal ubax baa la dhahaa, ku dhufta.
Halkaa wadnaha, waa bal wadnaha yar wax saara xaggaa sare hanaga. War waa kuwan kusoo bilaabay suhuur iyo qasaaye iyo waa bal wax saar saara, waa wala la xidhayo meeshiiba on managu awowgeyn la gub ma nagu xidheen.
Soo xidhmaa olandheerayaal maad aqoon Isaaq.
Wallaahi waa Kuwa baan kuri dadkii wax ku wada tuuray meeshii.
Olandheerayaalo kibrey. War Soomaali meesha ma joogtee, Garxajis baa laangaabe. War Garxajis idinkaa tole.
Waa xagga sare, xagga sare Soomaalidani aniga ii hilise. Waa bal xaggaa yaree sare loofku ku yaallo wax ku waa minidkii u dambeeyaan malayna way xidhmaysaa.
Wadnaha
Sugaan eege, weligay waxaan ma arag. Waa maxay? Maxaa hadhay? Wallaahi 30 daqiiqadood baa hadhay. Waa bal xaggaa shay wax ku turtuura.
30 sikin wey uu baxaya sooma?
30 sikin baa hadhay, 22. Abaay, abaay, waa kaa garaaca shaashadda, garaaca, garaaca, bal hay dhaafee.
Caraha xidhan waa kuwaas.
22, 22, 22.
Ma xidhi karaan dee, wallahi ka tag walaal.
10 second baa hadhay. Wallaahi dambi inuu yidhahdaa suurtagal. Aniga maalin buu saa dambi igu noqday maalmo hore, ma garanayo waxay ahayde. Niyo mise anaa ka boqo baktiye.
Wallahi ka tag walaal, ma dhici karaan.
Waa goodee.
Ee.
Wallaahi waa ka shaashadii ka baxay. Allah idin barakeeyo. Ifka cadday, aad baad u mahadsantahay. Waa niyo dadkaa balay faraha badan ee Ilaahay khayra siiya ku yaacay. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin ba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Baalkan yar wadnaha magacaaga dul yaala un baa la taabtaa, la dhahaa taabta un dhaha.
War waxaa maan garanayna. Waryaa, wallahi way boodeen. Balse waan eega waaye in haddana qaar kale ay soo wadaan.
War wallahi ka tagina.
Laba midh bay ahaayeenoo xabad baa igu hadhay, laakiin xabad baa cas. Adiga weli maxaas may ku fuleen laba casaana?
Orinaderow, aniga xataa wallahi dacwad baa laysoo diray, wallahi sharcigaygaan u diray, ma ogtahay? Xataa baasaboorkayga waxaa dhan way haysaa TikTok.
Ma adiga dacwadda kuu soo gaadhay maxay tahay? Yaa ku haysta adigu? Ilaa annagaaba Soomaaliyo oo dhan nalagu haystaa soo.
Wax walba wallahi way weydiiyeen. Lacagta dhan ee laysoo diray mataqaana intaan bixiyey?
Hee, maadaa lacag lagaa doonay?
Adeerow. Ha, waa bixiyey.
Oo maxay ah?
Holand dhexdeedii, Holand yani cashuur lacagta yani lacag baa laysoo diray soo maha?
Dee lacagaad adigu ka heshaa, anigu anagaa koob shaabaa ka aragnay baa nagu hay aniga laakiin
Inaderow.
Aniga ma taqaanaa, anigu waan u mahadnaqayaa shacabka ku jira meeshaa Soomaalida. Niyo aniga Soomaalidu aad bay ii jeceshay, wallahi inaanan been kuu sheegin. Sidaa iyagunbaa wax halkan soo daadaadiya daadaadiya. Anna waxaaban bilaabayba heer dadkii oo masaakiintaygu xidhnaa jiray, ma garanaysa, in alla intaan saarun baan rag iska diraa oran ku idhahda dad baa ii soo tuuraye, u duceeya dadkii ule iyo biliyo tolle inta jeereen lacag halkan. Hadda waad ogtoo geem ma ciyaaro, adiga arkaya dee waa kaa imika la soo tuuraya. Maalmo dhoweyd waan yaabay, saasaa waxyaalo waaweyn baa lagu soo tuuray, xataa waaba yaabayba lacag badan oo ku jirta. Ilaahay amarkii, wallaahi waa dadka Soomaalidu niyo waa dahab.
U dir inaadeero, qofaan Isaaq ahayn u dir, qofaan Isaaq ahayn u dir inaadeero, oo dadka tolkee Soomaali u dir. Isaaq maba gaajoodaba, aabahood uu siinin.
Waxay kuleeyihiin samafale hala cumaamado bay kuleeyihin. Nin horta cumaamada la sheegaa maxay tahay? Bal adaa waxaan ku dhex jiray, maxay tahay?
Lacag hala siiyo, wuu gaajoonaya.
Walle.
Wallah wala cimaamada, yani waa qofaan waxba haysan wey.
Niyo cumaamada 100 qof baa igu yidhi, wallaahi dadka weliba jeclaa ayaa igu yidhi, qaar baa telefoonada ii soo galay, "Samafalow walaal, ha lagu cumaamado." Nin maji online baa ninkaasi talo meesha soo maray. "Samafalow, ha lagu cumaamado," ayay igu yidhahdeen qaar badani. Waar iga daayaan ku yidhi, cumaamad lahaana cumaamadna dooni maaye.
Warkaa daaroode aan weydiiye Heisenbergasan dhahayna hal libaaxa noo soo diray. War waa gaajo, waa gaajoonaya, hala cimaamado yani mataqaanid. Wallahi wallah lacag buu u baahan yahay, qadiyaddu waa lacag.
Ninkan walaa la yidhaahdaa muxuu ahaa? Ninkan walaa la yidhaahdaa waa iyee soo baxay.
Walaalow, anigu maku sheegaa inaad arkayso ma tihid. Weligay xumaan igumaad arag. Inadeerow, waa laga shakiyey. Diinta Islaamka waxay qabtaa qofka laga shakiyo ama waxa laga shakiyo waa laga tagaa. Hilibkan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa ka tegaysa haddaa shakiba ku galo. Diintan waxayna waxa weeye ka tag wey haddaa shakido.
Lacagtani Markaa ma baraag baa oo waa lacag forgery mise waa lacag dhaba?
sideed Boqoloo 800,000 oo dollar oo xalaala oo reality wey.
Samafal, WhatsAppka ii soo gal, adu waad garanaysaa walaal, laakiin Yaasiin ma garanayo, laakiinse platformiga kama sheegi karaye, luuqa ii soo gal.
War tan ma Doqon baa, tan ma doqon baa? Naa maanad dhahaysa ma garanayo, doqon iyo doqontu dhashay.
Damay adigu Isaguu
Mata la joogin.
Waa ina kacaya iminka waa inantii ulahaa soo saar.
garanayaa. May anu qofuu yahaan garanayaa dee, ma sheegi karaya halkan.
Oo aniga maxaad igu sheegayda marka maanta ii ninkinaysa qolkii la joogtay maxaad
Dee luuqa ii soo gal, waan kuu sheegi.
Dee anigu waa kaa dacyarahay.
Luuqa
Isagu may, isagu wuu garanayaa oo weliba markaan u sheego si fiican oo u garani, baske meel baan ka wada nimidnay.
Annagu meel baanu ka wada nimi, walaal.
Yes, laakiinse Yaasiin halkeenna kamuu iman, waa xaggeennii. Xaggiinii maaha.
Waxaan dhaqanka xun leh waa aan Faransiiska fadaraha fadara family haye.
War yaa, war inaadan xesho afkaaga horta niyo.
Weli Weliba aayaanu ahay, weliba aayaanu ahay.
Niyo afkaagu. Ah, bal waxaa malay.
Aabtigii baa i qaba.
Allahu akbar.
Yaasiinow, goormay daaradku cimaamadayan? Daarad ma cimaamad baan uga baahanay hooyada daarad wesi.
May, anagu cimaamad ma karayne, laakiinse
Allah inaadan
Na adiga maaha, adigu ma daarad baa tahay.
may Isaga isaga
Niyo Yaasiinow, Yaasiinow, qolkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa tahay dadkaa igu jira imika, xataa rag tagsiilayaala, qaar tareenlayaala, cid badan baa igu xidhan. Niyow, adigoo afxumada qolkaygaa waa mamnuuc, cid laguma caayo. Alla yaa afxumida afkaaga miyaad wataa la soo qoray? Wallaahi Yaasiin af Soomaaliga hagaaja abti buu kuu soo qoray. Kani mahagarwaafi ah hayaama Yaasiin libaa cundara bay soo qorayaan. Inaa lilah, warriyo gaale.
Sultan libax miduu ku dhahaa. Inaadeerow, cidan libaax iyo lacag uga baahnay ma jirto. Awalna libaax kuma difaaci jirin qadiyadayda, haddana kuma difaaci doono kooba dhaha.
Adigu maxaad iminka difaacdaa? Adigu bal qadiyadaa difaacdo noo sheeg, qadiyadaadu waa nooc ma adigu?
Inaadeerow, maadaama dee Khaatumo aynu kasoo farxalanay, ila waxa waa laga farxashaa, ma ogta? Way ku farxalanay soomaha Khaatumo. Inaadeerow, aniga qadiyadaydu waxay tahay oo aan doonayaa, Samafalow walaalkay baa tahay, markaad wax barato iskuulka mataqaanaa level baa la gaadhaa. Inaadeerow, level waa soo dhaafnay, hadda waxaynu doonaynaa doorasho bes, wax kale ma doonayno. Khaatumo way baxday, Khaatumo xuduud bay yeeltay soomaa.
Doorasho ma dhacaysa dee, doorasho kuley waa waaliya doorasho ma dhacayso.
Soomaaliya Walaalow, haddaanay dhacayn soo inaynu tashkiilino, aanu idhaahnaa ka kaca hurdada, haddii kale aynu gubno, Hargeysa la isugu soo galo, la baabi'iyo, soo ma doonayo. Anigu maxaan doonaya?
Adu miyaad Soomaali ahayn? Maxaad ku falaysaa adigu doorashadan iyo waxaanad ka hadlayso?
Anigu waxaan doonayaa caasimadda labaad ee Soomaaliya inay gacantayda soo gasho. Anigu weli xuduudeydii lama soo xidhin. Anigu Khaatumaawi baanahay, xuduudayda waa Berbera. Ilaa haddana meesha gubanaysa ma arko in la soo gubo. Waan sugayaa, waxay dhiman wax yar, 9 bilood mise 8 bilood, waxaas ay dhiman. Inaadeerow, dab baan sugayaa.
Anigu jileec iyo oohin ma aqaano. In dad la gubaan doonaya, dadkii la soo gubay koodiyo kale mideeye dirna muxuu iga doonaya? Markaas waa mid Dhulbahanto oo isaguna waalan wey. Acuudu billah.
Niyo adigu abtiyaasha horta waad berigii waad u dagaalantay, laakiin haddana niyo adoo caytamayaan ku arkaayo meel isma taagtid. Maxaad
Way abtiyaashii maan daba orda walaal. Waxaan dhahaa Dhulbahanta, Dhulbahanta maan dhahaa. Wakhaatuma dee way baxday dee, sida Maakhir iyo Puntland iyo miyaan daba ordaa? Uma hadlaye, waxaan doonayaa doorasho inay dhacdo. Anigu wiil Isaaqaanahay oo Habar Jecel ah inaadeeroo doorashan doonaya in la qabto. Maamul goboleedkan baan doonaya walaal in la kala diro. Samafalow, Dhulbahanta iyo Warsangeli waa ina dhaafay, waa ku guulaysatay, adigoo aad ku guulaysatay boo dee u dadaalayaybe. Inaadeer, waxaan doonayaa doorashadan in la qabto, haddii kale Hargeysa wallaahi oo bilaahi watallahi waa la gubaya, dabka kibriidka iyo gaasta lagu qabanaya inaada maxaa Dhulbahantaan iyo Soomaa.
Inta badan waxaan ku arkayaa, maxaad uga hadli weyday Salal State iyo Awdal State oo iyadana la xumeeyey, Ciisihii gobta ahaa, Gadabersigii qobka ahaa oo aynu xumaynay oon dhulkoodii doonayna inagoo Isaaqa inaan iibsano? Maxaad uga hadli weydaa? Un xaggan abtiyaasha baad ka hadashay.
Jibriil Abukor dad dee, subxaan Allah, sida Ilaahay Jibriil Abukor baa laga baqayaabe. Samaroon Jibriil Abukor baa dee saasaa loo eegaya. Samaroon ma dhaqaaqaaqi karto niyo nothing. Gudabiirsigan iyo Samaroontan iyo badoodaa la gadaya, dhulkoodaa la gadaya. Waa say family baa la dhahaa. Say family, yes bay dhahay. Ah, yes.
Topigaa kor uga bax ilaa niyow shaashadda anaa saaranoo waa laygu sawirayaa hadal xumada qaarkoode. Waaye sidaynu, maadaama aad nin Soomaaliya aad ahayd, intaaba Soomaalinimada jeclayd, sideed is leedahay waa loo midayn karaa Soomaali maanta? Wadadee ugu dhow?
Okay, halkaasaynu ka eegaynaa Sultan. Soomaali sidee baa loo midayn karaa? Walaalow, Soomaali waxaa loo midayn karaa koonfur 32 sanay gubanaysa, 33 sano ayay gubanaysaa. Waqooyi waa inuu 33 sano soo gubto, markaasay isjeclaanayaan la gumaysto. Inadeerow, Oromadan leftinaga ay soo gashay Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo dee Gabiley, markaas ay Soomaali midoobaysaa. Walaalow, weli hidkuna ma gaadhin walaal, waa sugaynaa Itoobiyaanka soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan leeyahay badda ha la qaato. Weli hidkuna ma gaadhin, may guban weli Isaaq iyo
Soo dhowo. Mawduuceenu wuxuu ku saxsanaanayaa aragti ahaan. Horta waxa ka dilaacay Somaliland meeshii la odhan jiray iminka Somaliland baanu aqaana anigu, waxa ka dilaacay waxay noqotay Isaaq oo keliya iminka ayaa ku soo haray, oo Khaatumo State way tagtay, xadkeennuna waa og. Xaggan kalena Awdal State way tagtay, Salal State way tagtay, Salal State oo Ciisena waa tegey. Isaaqii unbaa imka Hargeyso horta ka dhex yaw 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 yowdahayo, kolba buug baanu daawanaynaa iyo saliid baanu daawanaynaa ku meelaysanaya intay meelaha isku soo urursadaan. Markaan eegay annaguna iminka waxaanu samaynay, waxaanu wada soconnaa dhalinyarada Awdal State ilaa madaxweynahooda waan wada soconnaa. Waxaan kaloon wada soconnaa, Allahuma salli calaa Maxamed, ii sheeg, Salal State waxaanu wada soconnaa, Khaatumo State, saliid nooraji baa jira. Haddaba markay halkaa tahay baa waxaa lay weydiiye oo layidhi, war Samafalow, shiraan habeen dhaweyd gallay saa usii fog aan iminka aan dhoweyn, ilaa 2 bilood baa kasoo wareegay baa layidhi, Samafalow, dee waa adiga adigu hormoodka ah ee boqolkiiba ugu yaraan 80 reerkiinnii waad wadataa inta xalaasha ah, 20 xaaraan oo SNM way waan ognahay oo way kaa daba qayliyaan oo ilmo SNM iyo waanu goonay iyo waan gelinay, laakiin 80% waad wadataaye.
Magaca maxaad ula baxday adigu? Ila anagu wada staydaanune. De waan fikro, waxaan idhi waxaan u bixinayaa Victoria State. Victoria waa sidaa, waa nabad, maadaama calankii hoosta dhiig cas laga dhigay oo calan dhiig leh meesha la sulay, maadaama diyaarad SNM-ta ka lulato iyo lagu googo-ay miidhan Hargeysa santarka la saartay, maadaama 26-kii Juun la tuuray oo ee xilligii la soo noqday dowladnimadoo laga dhigay maalintii SNM ay lugta ku soo gashay ay dhiinmay, waxaas oo dhan maadaama wada dhiig iyo maadaama odayada iyo carruurta aan la baro, waanu go'nay, waanu gariinay, jabnayay, balanbarnayay, uu a u SNM wuxuu lagu barto qarafaadhigo meesha ilaa bugaagtii SNM lagu barto. Waxaan ka doorbiday inaan Victoria ka dhigo, aan bal iyagana la ficiltamo dee, oon idhahdo haddaba annaga meeshayada yare waa Victoria State, waxbaynu wada leenahay, laakiin waa Victoria State. Iminka saasa calankii iminka waa lay diyaariya, logooyinkii waa lay diyaariyey, calankii baan iminka diyaarinaya, calan weyn oo Victoria State. Wataa soo qoraysa Ilhaane, Victoria State of Somalia soo qora dhammaantiin. Waa meesha yaree Somali liin la yidhaha, waa inta yara Isaaqa, waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Marka walaalayaal, soo duceeya Victoria State inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqoto. Dhawaanna waxaan tegayaa Ilaahay idankii, waxaan ku horeynayaa Puntland, waxaan dabeedna ku xogsiinayaa Khaatumo State. Labadaaba xoogaa muddaan joogayaa, kadibna waxaan u dhaafayaa Cadaado meesha la yidhaahdo, Galmudug baan sii booqanayaa, kadibna saasaan Bay iyo Bakool, Muqdisho ayaan markaasaa ku tegey. Safarkaygaa in Ilaahay indhaha iga qabto, ilmo Soomaali liin na igu soo duceeya iyo inta xaasidiinta. Sidaasaan midnimadii Soomaaliya aan ku dhalinayna insha Allah, annagoo waxaan ka badan xidhannay oo dad badan wadana. Marka Soomaali lii dadkii ka socday waan soo qaban karaa. Halkaad sii joogaysaan intaa waa noo sheegaysaan. Soomaali iminka waaba Isaaq laani ama Nasralaan baaba la yidhaha, ama imika Isaaq laan baa la yidhaha. Qaar baa odhanaya reer tolkaa baad caysa maca iyo beenta iyo khuraafaadka 32-ka sanaa ku nooshiin ayaan ciil ka qaaday anigu. Waaye soo dhawow Qowdhanow.
Samafalo, waad mahadsantahay niyo. Horta dadka waxa rogaya walaal waa dad odayaala oo maaragtay kolka horeba dee ninka madaxda loo dhiibayay maskaxdiisa inagu ma eegno, waan iska dhiibnaa un inuu yara xanuunsanayo, inuu dagaaladii iyo dhibaatooyinka ku xanuunsaday. Qof markay hadlaan odayadaasi ka hadlayo dhiig iyo balaayo iyo wax, adduunka dhan baa dagaalo ka dhaceen, adduunka dhan baa istiriray, adduunka dhan baa burburay. Waxa iminkana waa laisku dhex jiraa, waa taa dee Faransiis iyo Jarmal say doonaan iska yeela, waa kuwa maanta biyaha kala qaadanaya wax alliya waxay yihiin wax kala yihiin aanan jirin oon biro dhex oolin oo toos aad u gelaysid. Marka dhibaatooyinka meesha yaalla waxa weeyaan afar oday oo dhalinyarta. Horta qofka Ilaahay aqliga wuxuu kuu siiyey dee inaad ku fikirtid. Qofkan waxuun baa laguu soo sheegaya, odayadan waxuun bay soo gudbinaya, maalin kasta waxay ka sheekayaan, weligood ma arkaysid. Xataa Muuse wuxuu weligii ka hadlayay horumarka arki maysid, wuxuu ka hadlay un wax xun buu ka hadlay berigii waatii Soomaaliya. Eeg, hadalka fiican wuu fiican yahay moogtay in aad ka hadlaysid mar walba waxa fiican oo dadka isku keenaya oo walaalo ka dhigaya wanaagsan, laakiin markuu qof markuu hadlaba wax sii kala fogeynaya, eeg, wax ma hagaajo. Marka hagaajinta waxa weye dadkeena caafimaadka qaba ee soomaalinimadu ku weyn tahay ee
Oo laakiin sawkaa ooyaya Qowdhanow, isagii madaxweynaha baa ooye kule berigaanu buuraha galay, libaax baanu cuni gaadhay, halkan baanu jiirnay.
Waagaasi eeg, waxa wey waagaa xataa inay runta horta wax qoran oo wax qoran oo meeshaa yaalla ma jiro, way waxay iyagu noo soo gudbinayaan. Laakiin de anagu imika waanu imika ninkaa odaygaa Muuse Biixi waa odaygaa weyn, wuxuu ka sheekeeyay 90-kaba waad aragtay, waa haddii mikrofon qabsado dagaalkii Soomaaliya sidaasan haysa, wuxuu ka hadlayaa wax day dadkiisa xataa dadka ku dhex jiray kasii fogeynaya. So waxaasi ma keeni karo inuu dad isku keeno. Qofku wax isku keena waa qof bogsada, waa qof qalbigiisu saliim yaho. Adiga walaalkaaya haddii uu walaalkaa uu saaqid yahay aad leedahay naga fadhiiso, ninka kale dhaama ee wax hagaajinaya aad u dhiibisid, kaasaa dadka walaaleyn kara. Nin isagu buko wax ma walaaleeyo. Qofku hadduu isagiiba hadduu hadlay qof xanuunsanaya haddaad maanta u tegtid, maanta dhan dhakhtarka markaad ugu tegtid dee meesha xanuunaysu kaaga sheekeynaya, waa isaga meel baa ku weyn. Marka
Yani waxaad leedahay qofkii isagaaba buko, Dee fikrado kale ma keeni kare, dhabarkiisanun baa ku weyn.
Uun baa ku weyn. Dan dadkan yaryari wixii islaayay awowyadin, qaar baa gartar ku jocday, qaar baa geel dadka ka dhici jiray, dulmi bay daad badan isku sameeyeen. Waxa weye Soomaali oo dhan ba iska reermi ahayd. Waxaasi waa wax lasoo dhaafay. Dadka ileen wadankii laguma jirayuun berigii sidaasaan hayn. War saasi iyo iminka sanadku waa imisa? Waagaa dadkii maba joogaanba, hadday joogaanna waa afar oday oo gaboobay baa kasii jooga. Eeg dadkii teg, wixii isku sameeyeen bay Ilaahay bay hor joogaan. Inagu maxaa inoo dana dadka? Waxa weye inaga waxaa inoo dana inaan dad wax qabsano, inaan caalamka wax la qaybsano, inaan Oromada iyo Xabashida ayna tuugsanaysa aan iska erino, dhulkeena ka erino, oon dhulkeena wax qabsano. Dad wax qabsaday maanta xagga horumarka waan dhaanaa Etoobiya oo dad markaanu nahay dadka reer miyigeena. Maanta TikToka nin reer miyiga xaggaa kuusoo fadhiisanayo inuu kula hadlo, hadalkiisa dhiibanaya heer waa iska horumar. Yacni waan waxyaalo badan oon Etoobiya ku dhaanaa jirto maanta aan kaga horumarsannahay. Dee reer miyigeenu maanta telefoon bay haystaanoo ma waayi kartid. Wargeeli markaad la hadlaysay, wargeeli maad soo rogtay baad odhanaysaa, telefoon baad kala hawaacaysaa. Laakiin kuwoogana iyagu kaadisaba joogaana telefoon haysan. Marka waxa weeji inagu soo intiina dhalinyaradu imika intii wax baratay, dee intii wax lagu shubay maahayna, intii wax fahansan way fahansan yihiin. Oday dambe wax laga dhegeysanaya ma jirto. Dhalinyartu hadday wadankan u tashan waayaan, wadankaas odayadaas way dhimanayaan, dhimashadooda waxba way sii raacay, wadankuna uu sii dhiman. Qof dhimanaya markaad adigu sii horkacdid, hogun baad la galay. Waa in qof sii socdo wey, waa gaboobay qofka, waqtigiisiiba waa qaatay. Marka adeeroo iska fadhiiso, dhib iyo qaylun baad wadaa. Wax dadkii wax hagaajinaya baa imanaya, dhalinyaradaas ayaa hagaajisanaysa. Waayo ninka koonfur joogana iminka koonfur runta haddii loo sheego, magaalada Muqdisho weligee dagaal baa ku socday, ayagoo cabaadaya weligee maan arag, iyagoo dhibaato sheeganaya maan arki. Waa magaalada keliya ee Maraykan dilay, Etoobiyaan intay ugu yimaadeen lagu rasaad, cid waliba ay say doonto ka yeeshay. Haddana cid ka hadasha iyo cid buu ka samaysa oo marna Etoobiyaan baa walaalaha odhanaysa ma jirto. Qofka bini'aadankii waa inaad ninka Xamar joogay sidaad doontiin isku qabso, waa nin Soomaaliya, waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada walaalaati. Laakiin qof Soomaalinimadaada ku qanacsanow. Ninka Oromadii waa nin Oroma, isku afma tiidiin. Dee weligii baanan walaalo noqon karin anunan iyo Oromo, waayo Oromo waa isagoo Oromo, Amxaarana waa Amxaaro. Dadka Abiy Axmed baa shalay lahaa Soomaalidu waa meelahay ugu badan yihiin ay degan yihiin waa Etoobiya ka mid a. Anagu Etoobiya dhulkama deganin, dhulkaygii baynu degannahay oo kilidhka ugu weyn baynu degannahay. Marka isagu wuxuu ka dhaadhicinayaa Etoobiya inay Soomaalidu marti ku tahay ayuu khudbadiisa ka dhigay. Wuxuu yidhi Soomaalidu wadanada ay ugu badan yihiin marka Soomaaliya laga imaado Etoobiya ka koowa, Jabuuti ku xigta, Maraykanka ku xiga, Ingiriiska ku xiga buu yidhi.
Waan maqlayay xalay, waan maqlayay, Allah
Haa, marka wuxuu ka dhigayaa Etoobiya inay Soomaalidu deganeen. Etoobiya dee qaxooti kumana ahna marti, dhulkoogay degan yihiin, Dirdhabay degan yihiin, Jigjigay waa dhulkooga.
Waayo Qowdhanow, inantaas mudday saarnayda, bal aynu siino inantaas. Sandus miyaa ugu qoran? Sandare, magacyadan la isku qoranayo faraha.
Maxaa la yidhaha, nin Sacad Muuse aho Habara walana waa tahay, nin aad iyo aad dowladda Somaliland uga soo horjeedana waa tahay. Marka in adeer waxaan kuugu soo koray oo aan ku weydiin lahaa, Soomaaliya, Somaliland ma wadan bay ahayd gaara oo calankaa maanta xagga dambe kuu saaran intay qaaday Soomaaliya geysay oo la walaalowday oo la midowday oo ku darsatay, mise waxay ahayd wadan maamul goboleeda oo Somaliland Soomaaliya kasoo go'day? Bal su-aashaa iiga jawaab.
Waa easy walaal, ayr baa si fudud baan kaaga jawaabaya. 1960gii innagana waxayna haystay Ingiriiska, koonfurna waxaa haystay Talyaaniga. Innaga markaa 4 cisho ka hor iyaa inaga xorriyaddii layna siiyey. Marka Ingiriiska wuxuu yidhi, war aan 10 sannadood sida Jabuuti oo kale 77 markii la siiyey, Faransiiska wuxuu ku yidhi, aan 10 sano idinla joogo, kadibna markaa idin habeeyo aan idinka tago. 10kii sano markay dhammaysteen bay haddana bas kordhisteenba. Waa kaa Faransiisku sidii ula jooga, dhibna kuma qabaane. Maanta adduunyaday la socdaan reer Jabuuti, iyagoo 400 oo qof ahaa gebigoodu maanta adduunka xadaarada Dunida la socdaan hablahoodu waa bayloodo, dayac gacmeed bay kiciyeen. Inagu berigii Ingiriiskii waan diidnay, waxaan idhi kuma dhali kartid, nooga bax waddankayaga, kuma arki karno, si xun baan waddankeena uga saaran. Kan ka weyn bas helaan oo meesha la cararay, ina Carta ka mid ahaa oo Cigaal ka mid ahaa, waa la badnaa. Ninkaa gala jaamaca iminka gala dagaalka yidhi, aabbihii ayaa diiday oo yidhi waan u kaadiye mushaaba la eega intay amalbaxaysee 40 baxaysee 6 bilood oo qura calankeenna iyaynaan la degdegin, aynu sugno, reer koonfureedku way naga badan yihin. Laa yaa garaad baa lagu yidhi. Sidii baanu ku tagnay. Tegistii aynu walaal tagnayna, su-aasha u weyni waa halkaa: calankan buluugaa meel laga taago isagoo xora Soomaaliya oo dhan Hargeysaa jirtay, khayriyadda Hargeysaa laga taagay, beerta xorriyadda halkaasaa laga taagay. Marka halkuu yahay masaajidka Ibraahim Dheere halkaasaa laga taagay, uu ka dhisay. Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siibkana saar, Cabdullahi Sultaan Timcaddaa yidhi. Haddaba calankii aynu inagu waqooyi ahaan taagnay ee buluugga ahaa shan xidigood baa ku sawiran. Shantaasi waa NFD, waxa weeyaan Etoobiya, waxa weeye Jabuuti, waxa weeye South iyo North. Waynu la yaacnayoo inagoo oon wax shuruuda xataa sidan ayaynu walaalaheennii koonfureed ula tagnay halkaa. Markaa maadaama dadkii aad u tegayso waa inaad qofka shuruud ula tagto, ila dowladdan baad meesha geysay, adigu kamaad mid ahayn gobollada koonfurta. Waxay yidhaahdeen dadkii reer koonfureedkii, walaalayaal oo shuruud la kaalaya oo shuruud keensada. Maya, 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 anaga walaalnimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. BBC daanu ka dhegaystay Soobin la yidhaahdo oo Digil Mirifle oo reer Baydhaba oo wasiir ahaan jiray oo ka sheekeynaya oo goobjoog ah, uu dhintay imika, ilaa naxariiso. Waar shuruud la kaalaya, waar wax maya, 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 annaga Soomaalinimaana deeqda. Markii dambena adigu koluu dowladdii uu qabsado dee askari kor ay adigu afkaa layna gashay, waxay doontaa ha noqotay adigu.
Fiicanna waad uga jawaabtay su-aashayda, laakiin eeg, mid baad markaad ka hadlayso markasta, mid markaad ka hadlayso adigoon koonfurtana dulmiyaynin, waqooyigana dulmiyaynin, inaad ka hadashaaba inaadan qurux badan oo mowqifkaaga aad sida ugu fiican uga hadasho. Waxa weeyaan, Soomaaliya bilaa shuruud baan ugu darsanay, waa run. Bilaa shuruudda waxaynu maanta haddaan idhaaha adiga iyo anigu inaadeer nin Soomaaliya oo inadeerkaya oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo aan garanaya baa tahay, ee maanta dee shuruud la-aan baan inaadeer wax alaaliya waxaan raba kuu siinayaa ama kuula midoobayaa. Waxa weeyaan waa isku hallaynaan kaa qabo oo waxaan kuu arkaa nin inadeerkayo garabkaygiya. Sababtaasaynu Soomaaliyana isku hallaynaynu ka qabno, Soomaali jacayl iyo walaal jacayl aynu ugu tagnay oo ugu darsannay bilaa shuruud aynu weliba ku yeelnay. Waad og tahay inaadeero kibir iyo dee dhasalaalaq ugamaynaan imanine, waa layna soo xumeeyey, waa layna xidhxidha, waa jeel baa laynagu gura, xabaalo wadareedaa laynoo sameeyey, iyadoon adduunka ka dhicin in diyaarad wadan dhan dowladii xukumaysay intay diyaaradii ka kacdo ay rushayso ayay inagu dhacday oo laynagu rusheeyey. Soo waxaad garatay maaha? Xumaato inagu iyo xuma wamaynaan tegin, ma garanaysaa, kibir aynu nidhi annagu maanta koonfur ma rabno, xumaan laynu xumeeyey bay naadeer uga tagna. Markaa adigoo xumaantaa laynu xumeeyey og inaad ku tumato waddankeenii iyo dadkeennii iyo dadka maanta ku wada dhagaysanaya aabbayaashood iyo hooyooyinkood, taariikhda dee marka laga sheekaynayo aad baad u qiiroonaysaa diyaaradaha iyo dadkaasi siday dadka u balanbelinayeen. Wixii saa u galayee saa kuu galayna Soomaali bay ahaayeen. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaad bilaa shuruudda ugu tagtay ee aad midaysay ee aad Soomaali ka dhigtay baa saa kuu galay. Soo waxaad garatay maaha? Marka aad leedahay Somaliland dulmi bay ku socotaa oo dadka joogaa dulmi bay ku socdaan oo maxaa la yidhaahayey, maanta been baa dadka loo sheegayaa, naloo sheegi maaya inaadeer. Annagu calankanaan ku hoos dhalanay, calankanaan ku hoos barbaarnay, wixii naloo geystayna dee taariikhda adna waad ogto, Ilaahayna waa ogyi, Soomaalina way ogtay. Welina qof intuu ka garaabay yidhi warniyow reerkaa waa la xumeeyey, ila maanta markaan ku xumeeyo.
Ma aha inaan haddana kugu siin dhaadaygo anoo waxa lay waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu lilijiya, ninka kugu lilijiya in adeer xun. Maalin qura laguma odhan adeerkayo inta meel laguu soo fadhiistay, war reer Shixisaxaaqow ama dadka waqooyi degow, weliba dee reer Shixisaxaaqow, waa laydin xumeeyey. Wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaali jacayl baa noogu timaadeen, bilaa shuruud baa noogu darsan.
Ku jawaabo, waqti meel dheer baad way igu fara badanayaan su-aalaha, waan kuu jawaabo. Waynu isla garanay inaad calankan buluuga aynu lahayn oo markii hore Oynu halkaa geynay.
lagu dulmiyey.
Joog, dulmiga aad horta tabanayso adigu adaa iska dhaadhiciye keligaaye. Galmudug wuu ka dhacay oo kow dadkii koowaad ee uu Maxamed Siyaad Barre xasuuqo mataqaana yay ahaayeen? Mataqaana?
Jeerteen.
Majeerteen buu ahaa. Mataqaanaa ragga xilligaa baraagaha miinada ugu guri jiray ee dadka gumaadi jiray yay ahaayeen? Xasan Yoonis Habane. Idaacadday odhan jireen Kulmis la odhan jiray lahaayeen, waan dhegeysan jiray, ayay odhan jireen gacanku dhiigle Xasan Yoonis Habane. Isaaqaa ka mid ahaa dadkii xasuuqayay Majeerteenka, saraakiisha ugu badan bay ahaayeen. Okay, Soomaalinimaynu markaa jecleen, haddana way dhaafto. Beelahan dhexdana iminka aad ka hadlaysa, Sacadka iyo Saleebaanka iyo kuwan Galmudug halkan deganaa, Hawiyaha gam baa laga siiyey. Dowladdan Siyaad Barre cid aanay horta waxyeelin ma jirto. U soo gudub, taadii baan kuu raacaya. Diyaarad baana lagu rusheeyey iyo waana la xasuuqay iyo dulcad iyo daroor baan tagnay, soo maaha? Waad soo noqotay, halkan baa isku baxdeen oo niman SNM baa halkan cararay oo waxay yidhaahdeen Soomaali ku biiri mayno mar dambe, waynanu ka go'naa. Haddaad markaa go'ayso adoo Isaaqa, waa markaad Isaaq tahay, haddaad go'ayso Hargeysiyo Berberiyo Burcaa deeleedee la go. Laakiin waxaad noqotay islaantii intay xaabada inankeedu dhabarka u saaray ay kici kari weyda tiri iisoo korri. Waxaad u yeedhatay Daarood oo Hartiya, waxaad u yeedhatay Hawiye oo Faqashiniyah oo Habargidira, waxaad u yeedhatay Gabooye, waxaad u yeedhatay Ciise oo aan Isaaq ahayn oo Salal dega, waxaad u yeedhatay Gadabiirsi, waxaad u yeedhatay Madigaan, waxaad u yeedhatay, waxaad tiri waxaana united. Markii hore raggii noolaa ee gobta ahaa ee Isaaq waxaa ka mid ah Xaaji Cabdiwaraabe, raggii berigaa noolaa ee talin jiray. Waa waxaa la yidhi haddaan hal wasiir, haddaanu hal, Ilaahay u naxariistay, haddaan hal wasiir qaadano Gadabiirsow, haddaan hal wasiir haddaanu Isaaq nahay qaata, idinkuna hal wasiir qaata. Haddaanu hal wasiir qaadano anagoo Isaaq ah, Gabooyo hal wasiir qaado. Haddaanu hal wasiir qaadano, Hartiyo hal wasiir qaado. Sharcigu saasuu ahaa lagu heshiy. Dad baynu u yeedhanay, dadkaynu u yeedhanay aynu cadaaladda ku heshiinay. Markaan kuu soo koobo, cadaaladdeennii waxay maraysay markii u dambaysay inuu Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, Hargeysa yimaado Oo uu yidhaahdo walaal dastuurkan fura oo Ilaahayna ka baqaysaaqoo waxbaa laydinla leeyahay, uu 6 bilood Hargeysa dhex meeraysto.
Allah u naxariisto.
Iminka eeg sheekadan garaadada loo samaynaya iyo buuqan iyo barya culus baana soo weerartaiyo Daarood baa isugu kaayo tegayo, waxaan oo dhan kiisku halkuu kaba bilaabmayba iyadoo waxaniba dhicin 2 sano ka hor intaan dagaalkan Laascaanood ka dhicin. Marka aad ninkii reerkaa dhan u weynaa, bal Xaaji Cabdiwaraabe oo iminka bal hadda ka waran Ciise dhexdiisa dawarsanayo, Ciisow waar waxaynu wada lahayn hagaajiya, oo Ciisena leeyahay wax ma idiin sheegaa, waryaa war inoo qayila, inoo qayila, duula dabadheer baa meesha maraysa, inoo qayila, taasoo kale.
Horta Cali Khaliif Galaydh adeerkay wadaa ku haystee, Allah u naxariisto isagii intii islaamay.
Walaalaan kaaga baxo. Dulmigu halkuu ka bilaabmay waxay ahayd in uu Isaaqa reerkii la odhan jiray intuu walaala kibray uu ilaaway dadnimadii iyo walaalnimadii iyo wax wada lahaanshii. Caddayn maxaa kuugu filan? Bal hadda u fiirso taa u dambaysay jirta. Afar wasiir waa Garxajis, afar wasiirna waa Habar Jeclo, afar wasiirna waa Habar Awal. Bal haddeeg waa saddexdii habrooda ugu waaweynaa, 12 wasiir bay kala leeyihin. Arab iyo inta kale soo raacdana lix wasiir bay kala leeyihin. 18 wasiir buu Isaaq tirsaday. Gadabiirsiga waxaa la siiyey oo waddanka inala leh oo maanta la'aantooda aanay waxba hagaageen saddex wasiir oo ka digaaga ah iyo ka ciidiyo dhulka iyo ka dhirtiyo daaqa. Hartiga dhan ee Daaroodka halkaa soo jooga ee magacii Daarood matelaya waxaa la siiyey saddex wasiir oo kuwa ugu dulisana.
Maya, ii kala saarsaaro, marba qaar aynu ka hadallo walaal, marna waxaad ka
Aan kuu soo kooba, aan kuu soo kooba. Waad cabanaysaa, eeg, anigu waan ku siinaya intaad doonto hadal, laakiin waxaan doonayaa inaan kaa dhaadhiciyo halkuu khalad ka dhacay. Iminka waa kaa 18 wasiir markaad keligaa qaadato, waddankiina lagula leeyahay. Cali Khaliif Galaydh markuu 4 bilood, 6 bilood halkaa ka qaylayay ee wax la wada leeyahay diideen, ee uu labadii bilood oo u dambeysayna Professor Samatar u yeelo nin Gadabiirsiya, ee ay 2 bilood Hargeysa wada joogeen, ay bilaabeen tabliiqa siyaasadda, waar Isaaqoo waxbaan idinla leenay, waar walaalayaal, Hargeysa baryootamayeen, ee Isaaquna wada qayilayu yidhi waar inoo wada, inoo wada, naagaha naaguhu dhalay ha u joojinine. Marka aad qoomiyad dadkay ku hiranayeen ee sharafta u ahaa ee Cabdiwaraabahooda ahaa halkaa inagoo Isaaqa aynu ku bahdilay, markii dambena aynu Laascaanood xasuuqaad arkaysay oo kii dhacay berigaa ka xun aynu 8 bilood madaafiicda sidaa ugu nacaynay dadka halkaa degan oo xaq u leh oo yidhi war waanu tashanaynaa, naga yar baxa oo naga yar baxa, waanu tashanaynaaye, haddaanu doonno waxaanu doonnaanu ku tashan karnaa, xaq baanu leenahay. No aryaa, xadkaygu waa yoocada, Ingiriis baa i siiyey anoo Isaaqa. Oo dabadeedna Muuse afkiisa ka lahaa awowyadiin baanu gumaysan jirnay, awowyadiin weydiiya, ee wixii aynu ku hadalnay aad maqlaysay, ee xasuuqa aynu samaynay aad ogtay, genocide kii ugu xumaa aynu samaynay. Inaadeeray gacliye, haddii adiga walaa lagugu quflay, waa lay dilaye, waa laylaya, diyaarada ay rusheeyey, xasuuqii adiga lagugu sameeyeyba hadduu sax yahay uu xalaal ahaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa inaad cafiso dadka wixii wax kugu sameeya. Waxay ahayd inaad dadkan aad wax wada leedihiin sharaf iyo karaamo kula noolaato. Midda labaad, shalay baad bilaad shuruud ku tagtay, soo maaha? Oo aad maanta xaq waxaad u lahayd halkaan deed anu wala weyn arki kari maayo, ma Hawiyo qarmuunaan hor istaaga, ma Daarood baan hor istaaga, ma Digliya Midhiflaan anoo Isaaga hor istaaga, inaad hor joogsatahay doorkan. Madaxdeenna waa fadhiid inay hor istaagaan oo yidhahdaan waa dhegeysta, anadaba shalay dowlad baa idiin keenay, war walaalahayow, intay weliba iyaga aanu heshiisiino oynu lacag ku bixinno oynu walaalayno oon Itoobiyaanka ka saarno oo aynu iyaga dhisno ayaanu leeyahay. Waryaadhaheen, waar amana siiya ictiraafka ama cirkaa doonta la mara, waayo adduunku wuxuu yidhi walaalihiin calankiinii koonfur baad geyseenoo koonfur buu ku jiraaye, hadday idin ictiraafaan sidaa Eritrea iyo Etoobiya ay isu siiyeen oo kale ayaad noqonaysaan. Haddii kale haddaanu idinkala goyno, dee 120-ka milyan ee Etoobiyaankaabaa kala go'aya oo adduunka oo dhan baa kala go'aya. Adduunyadu way noo diiday ictiraaf. Walaalaheen halkaynu odhan lay walaalayaal soo fadhiista, dee haddaynu Isaaqnay waynagaa Soomaaliba sanka ka haysana. Marka walaal, xaggeed ku saxsantahay? Bal adigaan kugu soo celiye, haddii shalay lagu dulmay adigu miyaad dulmaysaa? Ma dulm miyaad ka argoosanaysaa Daaroodkii?
Maad dhamaysatay in adeer?
Haa.
Horta in adeero warnigiisa lagu siiyey.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa meelo reero badan baad isku soo dhufatay oo Ciise lahoo, Samaroon lahoo, Dhulbahante leh. Horta Dhulbahante inaan reerka Samaroon la yidhaha, horta halkaa idhig, iyaga dulmiba shaqo wax la yidhaaha kuma laho. 8 sannadood bay waddanka soo xukumayeen, madaxweyne ku-xigeenkiina way haystaan. Waad og tahay oo Boorame maanta wadamo badan oo Somaliland ayay ka qurux badan tahay oo ay ka horeysaa oo caasimadii labaad ee Burco ka kow tahay oo nolosha ay ku jiraan waad og tahay, oo nabadgelyo maanta wax ka fiican wax lagu dhawaaqo adduun inta meel la fadhiisto lagu dhawaaqo waxa ugu xun oo ugu ayaan dara ninka dagaal ku baaqa ama ninka dad magangeli masaakiina oo fadhiyo, hooyo leh oo maato leh oo caruur leh iyo guryaha iyo wadamada maanta sida kaabakaabaha lagu dhisay la ogyahay leh aynu dagaal gelino isagoo af Soomaali wax ku samayn karaya. Maanta waad ogtahoo Laascaanood waxay ku duntay si aan waxba ahayn. Dadkeedii waxa dumiyey walaal, dadkii u dhashay baa dumiyey. Runta marka la doonayo runta ha ka leexanin adeerkayow. Waxa weeya maalinaan maanta hayn baa lagu weydiinaya hadalkaad ku hadlaysa, labadeena aan ku wada hadlayno. Laascaanood garaadadoodiiba intay u yimaadeen oo lagu soo lacageeyey oo lagu soo maamuusay ayay yimaadeen. Markay yimaadeen ay yidhaaheen na siiyana, waad ogto dowladda Somaliland baa soo
Muuse wuxuu gaadhay heer uu ku qabsado ina Jabuutaawi uu inan yar oo Nuux Ismaaciila uu adeeru yahay oo siiko magaciisii soo qora, muxuu ahaa halkaasi kusoo qorayaan isug Siisto ha wata siisto inta loo diray la doono xataa in jaadkii lagala wareego, oo ay dhacday in bando lagu soo rogo. 3da galabnimo ciidamada ugu badan ee Somaliland baa joogi jiray. 3da iyo barka reer Laascaanood way xoroon jireen. Maxaa kalifayn in
Maxay u xoran jireen? Su-aasha ay u xoran jireen waxa weeyaan dad baa dad marka eeg imika maanta waad ogtahay ninkii ugu weynaa Al-Shabaab wuxuu yidhi Hargeysa laba tallaabay noo jirtaa buu yidhi. Maxaan u qarxin kari weynaan u geli weynay buu yidhi. Dadkeedii iyo shacabkeedii baa isku xidhan buu yidhi. Marka dadkaaga iyo shacabkaagu inaadan isku xidhan yihiin, nina meel kuu soo mari maayo, meel la cidi kuuma soo mari karta maanta. Marka faamligaaga iyo reerkaaga in adeerkayow dad ku jecel ay yihiin. Laascaanood waad ogtahay oo dilkii ka dhici jiray iyo dhibaatadii ka dhici jirtay maanta iyadoon Somaliland ku jirin, waad ogtahay inta madax iyo dad ku dhintay. Soo waxaad garatay maaha?
Adigu manasteex bay kaa ahayd markaad saddexdiiyo barkaadoo Isaaq oo darajooyinka ugu badbadanaya ciidamada haysta aad shacabkaa reer Laascaanood ee Daaroodkaan Isaaq ba ahayn aad bandooda ku soo rogaysa.
Oo walaal, bandowgan waan ku soo rogaya, xumaan baan in adeerkaya ugu soo rogaya mise wanaagooda iyo sharaftoodan doonayay inaan ogaado dadkan habeenkii dadka afka u duubanaya dilaya?
Waayo horta aqoon loo leedahay Dhulbahante inaa Ingiriis baa u taag waayey. Niman horta la gumaysan karaba ma ahee, adoo Isaaq oo kaaryoona ku qaadaa doonaya inaad gumaysato, miyuu kaa yeelaya waxa?
Hadda waaye ma gumaysanin anigu, gumaysina ma oolin meesha. In adeerkayo markaad xaqiiqada kusoo dhawaataad Ilaahay dartii u hadlayso, dad badan bayna dhagaysanaye. In adeerkayow, Dhulbahanta miyaa la dulmiyey mise iyagaa isdulmiyey? Oo maanta waad ogtoo cashuurta Somaliland ugu badan oo dhani Laascaanood bay geli jirtay. Waa la baqtaa maalin walba. Waxaan kuri sasabaad iyo garaadadooda iyo intaasoo lacag iyo in adeer soo dhawaada baa lagu odhan jiray. Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagta, in adeerkayo, meel lagaa neceb yaa tagtaa. Maanta Dhulbahanto cid rabtaa waxay tageen, way ka tageen Somaliland. Puntland oo in adeerkooda Cali Khaliif kale yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi Dhulbahant maanta buuri ninka Isaaq buuri waxbaan la qaybsan karaa oo maxaa la yidhaha, waxbaan meel
Ugu daba jiitamaysaa iminka. Dadkaasi way kaa tashadeen, kuma rabaan ciidanka.
May, ha tashadaan, ha tashadaan. Anaa rabaa Dhulbahanta inaanay soo noqonin. Anaa rabay.
600 oo nin bay ay kaa hayaan maanta oo ay ceeb kugu tahay maanta. Anaa la hadla iminka, nin qura oo la hadla idin kuma jiro. Anaa iminka la hadla walaalada iyo ilmaadeerada maanta oo Garxajisaa ku jira oo maanta maxbuusa oo ay quudiyaan oo damiir xumadiina idinkii madaxweyne aad garan weydeen xataa inaad lacag u dirtaan oo tidhahdaan war bal dadkaan haysaanun annagaa cuntadooda bixinayna. Waa ninkaad xabadda la dhacayseen ayaa maanta 600 oo nin idiin quudinaya oo 200 oo teknikaa idinka qabsaday.
Qori doona adduunkana taariikhda kamay dhicin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa turitaan Dhulbahante loo turayey iyo jacayl aan u qabno annagu Dhulbahante ayaa maanta rag jacayl baan u qabnay haa. Maanta
8 bilood baad xasuuq caruurta ciyaalka mataqaana caruurteena caruur mooye inaad leedahay in kale ma garanayo. 5 jir wixii ka yar markii la xisaabiyey, hadda waa 5 jir ilaa 1 sano jir, 862 caruura bay noqdeen oo la xasuuqay oo uu Muuse Biixi gacantiisa ku xasuuqay iyo odaygaa Habar Jecle ee iminka la qabtay ee laylug baa laga gooyey iyo ilmaadeerada iyo Garxajisa iyo ilmaadeerada iyo Sacsac Muusaa iyo Habarawala iyo cid waliba iyo Gadabi, cid waliba way ku jirtay. Inaad miyaad Ilaahay aanad ka baqayn oo intaad dhimato futada cudbi lagaa gelinayn?
Haddii Laascaanood la doonayo Inaadeer marka haddii la doonayo Sacad maanta Dhulbahante in la xasuuqo, wallaahi inaanay candhuu intaan kula hadlayay in leeg nagu qaadateen, Somalilandna aanay ku qaadateen. Ee waxa lagu daynayay Dhulbahante maanta reer kale hadday ahaan lahaayeen maanta, wallaahi baan ku dhaartay inaanay meelay mareen xataa la heleen, because intaasoo tignika iyo intaasoo ciidan iyo intaasoo hub iyo intaasoo nin oo toobabaranoo reer Shixisixaaqda iyo Soomaali Nebi Maxameda ayay wateen oo ay maxaa la yidhaahayay wateen. Laakiin turitaanan u turayo oo dadkaygii Dhulbahanta ay yihiin oo aan u turayaan maanta Soomaalida kale ee maanta reer Shixisixaaq la degto oo dhan, Dhulbahanta waanu kaga lexe jeclo badannaha, waanan u
Gaarnee dhulkaan cuskanay bay soo qorayaan dadku. Maxay ka dhigan tahay su-aashaasi?
Walaalo, waxa weeyaan gabadha waxaan u sheegayaa, walaal, Dhulbahanto wax loola hadhay ma jiro. Wixii awooday lahayd Muuse Biixi waa u diray, tamar baana halkaa dhigtay Muuse.
Waxba taa ha ku sheekaynin, taa waa la ogyahay. Dhulbahanta maanta xoog iyo Dhulbahanta dee ma ahayna, Daarood oo dhan bay ahaayeene.
Waar ugaasow soo qabso, ugaas, ugaas mee? Ugaaska xaguu ka dhacay ugaaska soo
Daarood xoog uu leeyahay, wallaahi inaanu maanta inta ku soo weeraray uuna ku soo qaadin.
Hayene. Maya.
Soo xagartay.
Isaaq.
Idhegayso, Isaaqow, Gadabuursiyow, Ciisow, Jaarsow, waxaan ula hadhnay Somaliland haddaan nahay Dhulbahanta, waxaan ula hadhnay ma jirto. Ilaahay marka laga cabsoodo, aniga 54 maxbuus baa layga hayaa oo Ciise ah.
Ah.
Waana markhaati baan ka ahay, telefoonkana inaan kula socdo waad og tahay. Waar waxaan ula hadhnay ma jirtee, xaqii baana qabtaye oo dadkaasi xaqii baana qabtay, iska qirta oo dadkan hubka haya mahadiyad baad u siiseen hadda.
Haye Waaye, haye waaye.
Haya hubka mahadiyad baad u siiseen.
Horta
Annagu dadkayaga hadiyadu maan bixini.
Adaa ku haysta, adaa ku haystay, dhegayso.
Hubka ii sheeg, maxaa lanooga qabsaday?
Maya, markay garaadadu soo galayeen Laascaanood markay garaadadu soo galayeen, ma wanaag bay usoo galeen mise xumaan bay usoo galeen?
Qarankii soo kala qaawiyey. Naa waxaas ma wuxuu Muuse kuugu sheekeeyey? Naa wuxuu Muuse kuugu sheekeeye, naani 54 wiil baa layga hayaa, hubkiina waa layga qaatay, saamigii Jabuutina waa la dhameeyey. Ilaahay ka cabso, Muuse aakhiro kuma raacayo, aabbaha maaha. Waa lana qaawiyey 54 oo weliba laga soo dhaadhiciyey argagixisaa meesha joogta. Somaliland baa tihiin, askar baa tihiin, dagaalama ood khiyaanteen.
Dee way joogaan, arrintaasi been maaha. Been maaha, way joogaan.
Imika waan baryootamaynaa, waan leefleefaynaa.
Walaal dhegayso.
Yaa Ilaahi ku shaqaysta.
Walaal dhegayso.
Ninkaa baa lagaa qaadee, ma ay waxaad ku dhiibtay?
Miya ma bilaash ba?
Maya.
Hadiyad bay ahayd.
Maya, ma Laigama qaadin, laigama qaadin.
May waalan tahay naagtu. Naa waa lanaga qaado.
Siyaasadayda halkaa dhigtay, siyaasadayda ay
Fiidiyoogii baa laynaga hayaa live, live.
Xoog maanta aniga lagu qaadin.
Naa waa live kani, waa la duubay, la duubay, Adduunkuu yaalaa.
Taasi waa abadan.
Waan daawanay Gooja Cadda, waan daawanay askartayadii Ciise oo kabihii lagala baxay.
8 bilood baa
Waan daawanay.
Siya hadda mawshida, hadda mawshida.
Ciyaalkii oo dhan baa daawaday, ciyaalkaygaa weydiiyey.
Ma kuu shidaa inayay?
Waa live tani.
Inaad
Maynadan way hawaawiyaysaa dee.
Samafalow.
Uu maaha, eeg, waa life. Miyaan kuu shidaa inaan
Haa, waan ogahay. Maya, maxaad iga shidi? Maya, shiditaan ma horta, Samafalow, shiditaan ma taagne. Anigu waxaan u soo fuulay Laascaanood iyo waxaan xaggan iga dhigin adeerkay Samafalow. Waxaan kugu soo fuulay Soomaaliya.
Waan jabnay, waan jabnay,
Joog, joog walaashay, joog, Samafal la hadlayaa. Waxaan kuugu soo fuulay, Samafalow, nin maanta reer Saxaaqa oo dalkiisa iyo dadkiisa midnaba aan ka go-ayn baa tahay, Samafalow. Dadkuna waxa wanaagsan markay hadlayaan sida daacadda gabadhii joogtay koongarayska ee maxaa la yidhaha halkaa fadhiday, Ilaahay baan kugu dhaariyay, khudbaday ku khudbadaysay ma dhegaysatay? Qoodhaa iyo xeradaa, Samafalow, xitaa waxay inoo quuri weyday.
Xaq bay u lahayd inay tiraahdo Wadankii waxaa iibiyey nima dad aan Soomaali ahayn.
Maya, xitaa waxay inoo quuri weyday.
Muuse Biixi waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse, halka uu ku dhashay waa Xarshin, Xarshinna waa Etoobiya. Iminka ninkan Etoobiyan ahaan buu badahan u iibiyey dee Ciise iyo Gadabiirsi leeyihin.
Lama iibin. Dee lama iibin.
Ileen Isaaq maaha xalaasha ahe.
Dee lama iibinin.
Marka inantaas Ilhaan Cumar
Saaqa xalaasha ee Britishka weeye Sacad Muuse, nin
Yaa ku yidhi?
Wala weeye.
Yaa ku yidhi?
Oo xalaala weeye.
Maya, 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 maya.
Reer Samatarna waxay degaan Etoobiyay degaan, maaha reer
Waa Ethiopian. Ethiopian baasaboorkii Jabuuti waa laga qaaday.
Meeshuu doona Isxaaqa maye, meeshuu doona
Hadalka jooji, waan kaa soo horeeyay.
Amba Gaashamaan
Waan ku dhegaysanay.
degahayo Ethiopian baan ahay.
May, ani maxaa Ethiopian iga dhigay? Naag Ciiso maroona dhulkiisii ugu yimiday, baddana Soomaali baa iskale, amba cun amba akhri.
Soomaali wa aya dee, Soomaali wa ayaad ka sheekanaysaa, walaalay?
Baddoo dhan yaa le de? Soomaali baa le.
Soomaali wa aya dee? Anigu Soomaali Anigu Soomaali ma Anu ciddaan ahay soo baro marka hore.
Badda Ilaahay baa siiyey de dadka. Badda maad samaysan adigu.
Anu Soomaali
Waa maxaa ciddaada ka barani? Muuse Bixi baa tahee. Kii badda iibsaaba tahee.
Adigu adigu walaal, adigu Muuse Biixi afkii furo, Muuse Biixi iska daayo. Iska soo xoree.
Naa Muuse Bixi waa Ethiopian.
Ilhaan.
Muuse Bixi waa Ethiopian, Ethiopian buu noo geeyey.
Ismahanay, su'aal baan
Abeegadhuu tegey, kaniisad buu tegey, diintii buu ka baxay.
Ismaanay walaal, Ismaanay walaal, yaanaan isku dhicin.
Hadalkaas
Hadlaya dalkaaga.
Su'aalun baan weydiinayaa walaalay, inantan Isaaqay ee inoo saaran meeshay. Anigu waa anigan cad waxa iga caddaystay oo dee anigu aniga arkay calankii buluugga ii saaran.
Buluug baan wadaahay, buluugga Hargeysa laga xanaaqo. Cirku hadduu buluug yahay, imika qodobka Isaaq aysan qodobka laga 41 farqadiisa a ba ta wuxuu dhigayaa haddii hudheelkaagu uu albaabadu buluug yihiin in lagaa xidho. Haddii dhar buluugi waa inaga mamnuuc waddankeenna. Cirku hadduu buluug yahay lama eego.
Waa sax, waa sax.
Wixiiba waan sitaa, i dhegayso. Anigu ninkaa caddaystay baan waxa weeye Soomaali baan mideynaya, taydu waa waadax. Adigu aan su-aal ku weydiiyo. Inantani waa Ciise, dhulkeedii baad iibisay iyo badaheedii ay xaqa u lahayd. Inankani waa Gadabiirsi, dhulkiisi iyo badihiisi baad iibisay. Xaggan kale waa Dhulbahanti, Harti weeye iyo Daarood, waad xasuuqday. Xagga kale waxaa jooga Hawiye oo Fiqishin iyo Habargidra, iyagana waad xasuuqday. Bal adigu Gabooye xoog baad ku haysataa. Inaadeeray, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo dowladdii iminka joogtaa waana Isaaq laan eh. Adigu bal iminka ictiraafka halkaad uga helayso, ma Nasralaan baad u bixinaysaa, ma Saliidlaan baad ula baxaysaa, ma Yaahuulaan baad ula baxaysaa? Ilaan dadkii way kaa tageene. Adigu Isaaq iminka halkeed doonaysaa bal ictiraaf inaad uga doonto? Ilaan Soomaalina diido, Soomaali oo dhanna waa adiga nacay ee Ilaahay nacay, xaggeed u socotaa?
Walaal heedhe, walaal heedhe, su-aashaada aad iigu jawaabtay way fududahay. Waxa weeyaan Soomaaliyada aad ku faanayso iyo calankan aad sidatee aad leedahay waa buluug, dadkiis iyo dalkiisu bal horta halkay ka shaqeeyaan? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, 32 sannadood bay Soomaaliya dunsan tahaye. Shalayna anaa wax ka dhigay oo dowlad ka dhigay oo
Waa dhugaas xagga sare soo qabsadee, hoostu maad wax ku soo qoraysaa.
Shalayna anaa wax ka dhigay oo waad og tahay, oo iyadoo halkaa Talyaani ku haystoon la aqoonin baan anigu u tegay oon maxaa la yidhaahaye wax ka dhigay oo aan dowladda dhisay oo si walba aan u dhisay, oo waad ogtahay hantida maanta Muqdisho waxba lagalamaa tegin. Laakiin markaad leedahay Hargeysa iyo Burco iyo Berberay dowladdii joogtaa, dowladda Somaliland meel kastoo ay leedahay iyo xad kastoo ay leedahay qof ka hadli karaa ma jiro. Haddaan ku leeyahay qof aan maxaa la yidhaahayey Somaliland intuu sikin wax yar maxaa la yidhaahayey intuu kala baxo doonayo inuu xad Somaliland leedahay uu ka hadlaana kama hadli karo. Dagaal baanu ka xignaa. Imika waxaad leedahay waa la xasuuqaya, haddaa dhab la isu xasuuqayaa, because waxaaba la ii diidayay Soomaalinimadiiba, anaaba la ileeyahayba oo afka qoray oo waxaan ku idhi calan keenay oo maanta reer Saxaaq hadday odhan lahaayeen Muqdisho waanu ku biiraynaa, wallaahi waxaan ogahay Soomaaliyada maanta madaxweynihii hadlaaba uu leeyay war sida Soomaaliya oo kale dadkiisa ha noqonin oo uu ugu khudbadaynayo. Waxaan ogahay in Soomaaliya maanta ay adduunka Afrika oo dhan iyadoo caydh bixin lahayd sida Yurub oo kale. Waa haddaan anigoo reer Sheekh Isxaaqa ku biiri lahaa, because awoodna Ilaahay wuu siiyey, maskaxna Ilaahay wuu siiyey, maalna Ilaahay wuu siiyey. Soo waxaad inaad garatay maa adigu inaadeer Samafalow waxaan kuugu soo fuulay calankaaga wado, dharkaaga buluugga ah wado, laakiin inaadeer biliisaan biliis annaga waxba ha naga sheegin. Dowladda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, faraha kala bax, laakiin Soomaaliyadaada wado.
Bad baad gashay. Ma ninka eenaanka ee shacabkii reer Sool xasuuqay baad leedahay Allah
Waa Ilaahay ka cabso, waa iyagaa garaadkaa xasuuqo loo haystaa oo yidhi gala dagaalka. Ninkii calanka isaga oo sita badhna sijaayada ka dhiganaya Laascaanood ku dhex tukanayay ee waday waxaasoo dhan waxay
Garaadku dhulkan isagaa iskale, ma dhul Isaaq leeyahay buu kugu qabsaday?
Calanka ma isaga dhul Isaaq leeyahay maaha, waa dhul Somaliland walaalo.
Bal sug haddaba.
Qaldamin.
Haye, garaadkaan qabsano.
Qaldamin. Waa dhul Somaliland.
Dembigiisaanu qabsano. May, garaadkaama qabsano, dembigiisaanu qabsano, laakiin annaga Ciisiya Samaroon way Muuse Bixi noo iibinayaa, noo sheeg.
Maanta waa ku Samafalow adeer.
Inantan bal uga jawaab de, inantanna bal uga jawaabo. Waxay ku tiri bal garanayba garaadadan waa adiga yidhi annaga Ilaahay iyo ummadaba lehe, annagu Ciise iyo Gadabiirse haddaanay badahayaga iyo dhulkayaga siduu Isaaq u iibsan karaabay tire, bal u jawaab.
In adeertay, su-aashaasi way fududahay. Annagu Ciise iyo Samaroon waa dadkayagii, ma necbin, mana maxaa la yidhaahaa xaggoodana ina laga mara ma jeclin. Ciisena waa dadkaygii. Ee Samaroonna waa dadkaygii. In adeertay.
Yaan balaayo iyo durbaan la idin tumin, yaan laydin odhanin waxbaa la iibsaday. Hadalkayga ayaan kuu dhameeyo.
Su-aashii baad u jawaabi weyday.
Waan kuu jawaabaya.
I dhegayso. Naa i dhegayso.
Waan kuu jawaabay.
Naa i dhegayso.
Samafalow in adeer la hadal, ila ii jawaab bay tiri.
Ani yar dhegayso. 5 minute, 2 minute i dhegayso, 2 minute.
Ismahaanay, dee su-aal keliya weydii waa loo kaara.
May Wallahi 18 minute baa hadhay, 2 minute baan kuu sheegay. Aniga boqortooyadaydii Ifaad ani halka laygu haysto ay Orama badayda u doonayso, ma kuu sheegaa? Boqortooyadii Ifaad aad awowgay Cali Kala Geele iyaa boqorkii Aala Boore Saylac qoorta kaga gooyey, harimaade intuu ciyaaray ku qalay. Markaas mag bay u rabaan. Alla waad ii soo raacday de, anigu maan ka aqli yarahay? Kaama aqli yaride haddaad bad bixinaysid.
Maysa waxay ku leedahay annagu Isaaq baa la yidhaha.
May, dee Isaaq haddaad tahay, dee Berbere iibi, ani ha igadi.
Maanta waxaad og tahay Jabuuti waa wadan.
Naa Jabuuti iska dhaaf, fadhi. Saylac baan ka soo jeedaa.
Horta dhegayso. Horta may dhegaysa dee inaadeer, waxaan kuu sheegayaa meeshii ka dhowdahay baan kuu sheegayaa inaadeer. Maanta Jabuuti waad og tahay, Itoobiya wadanka ugu badan ee ay wax kala soo degtaa waa Jabuuti weeye.
Waan kala guurnay anagu, waan kala guurnay.
Soo waxaad Horta soo waxaad garatay maaha?
Waama kala xidhanayba.
Maya. Horta dhegayso, horta dhegayso, aa kala xidhataan inaadeere.
Taa maad og tahay? Safaaraddii waan kala qaalmaydee, waan kugu soo celinayaa.
Inaadeertay waxba lagaama iibinayo.
Jabuuti May, dhegayso.
Ismahaaney. Ismahaaney, dhegayso.
May, yar dhegayso dee, anna 2 midhidh si midhidh markaad hadashay midhidh si. Annaga Jabuuti deked baan u samaynay Itoobiya, dekeda Dooraalaa la yidhaa, ka shaqaysan idhi. Shaqadii buu ka shaqaysan waayey, lacagtii buu isiin waayey, waan ka soo xidhay. Safaaraddii Itoobiya waan ariyey, safaaraddii Ingiriiska waan ariyey, ilbaabkii waan ka soo xidhay. Danka malihi qofaan lacag haysan anuu ma baani. Anuu 58 dowladood baan haystaa, bases baa ii kiraysan, dad bada haystaan ka kiraystay, dad baan leeyahay. Tii sideedaadna dameer joog baan ka dhisayaa. Anu dan aan ka leehay Etoobiyaan ma jirto, waxba kaama iibsanayo, uu kuu imanayaa.
Haye waaye, haye waaye, waa adiga Maya, dhegayso, in badan baad hadlaysa Ismahaney, waa adiga dalkaagii adigu kiraystaye.
Canjeeradii buu sitaa. Idhegayso, idhegayso. May taas
Markii lacagtii ay ku siin waayeen mana doonyo maraakiibtoodii baa
Maaha. Anu Saylac anaa ku dhashay, Saylac baan ku dhashay oon u hadlayaa.
Anigu samafalow samafalow
Jabuuti waa is
Walaaleedha.
Inanta yara
Dhegeysta, dhegeysta dee, weli qolkaygana caynkan muu noqon weligay, wallaahi oo bilaahi. Qolkaygaasi dadkaasi daawada waxay daawado, dad badan bay daawata. Akhlaaq ahaan waa ina laysu daaya hadalka. Inankana wuu idinku dhex daray. Warqowdhana adigu qabso horta doorka. Soo dhowo.
Waxa weeji walaalo, markaan arkayo hadallada niyow sidaadoo kale eg, dadka caafimaad qabay sidaadoo kale iyo inay ka wada hadlaan weeyaan wadanka sida loo hagaajin karo iyo sida wax loo qaban karo. Odayadan inay wax dumiyeen waa la arkaya, dulmi inay ku socdeen waa la arkaya. Muuse inuu dulmi ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta uu wado waa la ogyahay, cidna kama saarno. Laascaanood waa la dulmiyey, guryahoogii baa loogu tegay. War ninku hadduu ku dhaa walaal ima maamulaysid, xoog kuma leedi, walaal baad ku leedahay. Walaal hadduu Ingiriis baa xadkanaysiiyey, Ingiriisku dhulku ma lahayn, isagii baa yimid, dee gumaysi buu ahaa waana noqday dhulkana isagu ma xariiji. Ingiriisku isagaa ina dulmiyo, dhulkeena Itoobiya ku daray oo dhulkii inagu lahayn ayuu Itoobiya raaciyey, isagaabaa inaga dulmiyey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sumbul hadda walaal.
Suldaan, waa ku salaam.
Waayo, waa kaa qaadan muriyan
Marka Ingiriisku isagaa ina dulmiyo, wuxuu inoo dulmiyey dhulkeeni buu siiyey Etoobiyaan oo maanta Soomaaliya ka tirsanaan lahaa uu dhulkeeni uga raaciyey. Marka waa inaad taa fahantiin. Odayadu waa odayada saacad kaste inagu beera. Iminka hadallada aad ku hadlaysiin waa hadaladii odayada.
Maad aragtaa wada xanuunsanaya sidoodii baad u wada hadlaysid. Adu qof bilaadanoo wax sheegayo maskaxdiisa ka shaqaysiinaya miyaanad hayn? Qof bilaadanoo nooloo wax garanayo, wax wixii xun iyo wixii fiican garanaya miyaanad hayn? Sideed hadalka adeerka un mar walba inaad usoo koobiyeysid, mar walba adu sidii computer un aad u sheegtid? Qofbaa markaa kaa dhex hadlaya, adigu markaa maskax maliyid bay noqonaysaa. Waa in adigu waxna diidi kartaa, waxna ogolaan kartaa. Adeero ama aabbaha uu qaldami karo, waa bilaadan. Adeero wuu qaldami karaa, ciddu way qaldami kartaa, laakiin qaladkiisa ha ku raacin. Wuu qaldan yahay, qaladka ha ku raacin. Adigoo ka duwanow adeerka hadduu si xun u socday, aduu si wanaagsan walaalaha dadka kula degan iyo dadka aad wada degan tihiin sidaad u walaalayn lahayd garo. Laakiin dulum waa la wada ogyahay inuu meesha dhex yaallo. Dulum wuu yaallaa Awdal buu yaallaa, wuxuu yaallaa Laascaanood, xaggan meel walbuu yaallaa. Dhulna adduunka lama iibiyo. Etoobiya haddii ay midda labada ictiraafaad kusoo celcelisin, ictiraafku wax ma taro. Ictiraafku haddii maanta dhan la aqoonsado Somaliland, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Dowlad yaroo kumaal gashato, hadhowna markaad diinta bixin weydo dhulkaaga qaadata maaye. Etoobiya 200,000 oo sanay ayay haysataa ictiraaf. Maxay gaajada uga bixi lahdaa? Maxay 50-ka milyan bilaa homelesska guryo ugu dhisi weyn?
Taiwan 20 dowladood baa ictiraafay oo kuwa ugu waaweyn, haddana ictiraaf ma haysato.
Ha, ictiraafku wax ma soo kordhiyo, dadkaa wax samaysa. Eg, shacbigaa wax, Taiwan dadka shacbigaa wax samaystay oo horumarkaa gaadhay. Maanta chip yar bay sameeyaan, chipka yare ilaa Japan ilaa Jarmalka baabuurtooda la geliyo ee haddii maanta la gelin waayo, maanta ay u wada baahan yihiin, isagaa haysta. Waxa weeye awooddaa dadkoogaa keensaday, shacbigu baana wax samaysta. Marka shacbiga waxa weeyaan dadkeenu si fiican bay u fikirayaan. Inta raacday buu diiday inay khalad tahay markuu arko, ilan qofku bini'aadana weeya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, buu yidhi: "War miyaanan aqligina siin?" buu ku yidhi. Miyuu qofku Ilaahay markuu Qur-aankiisa kugu sheegayo kuleeyahay, isagoo haddana soo dhigay laba wado, wadan xun iyo wado fiican soo dhigay, hadduu haddana Qur-aankiisa kugu cadeeyo kuleeyahay kii ku fiican fiican, aqligaa ku raac. Aqligaa aqligu Ilaahay ku siiyey, walaalkaa uu kaa soo horjeesan karaa, wuxuu kaaga soo horjeesan karaa adoo khalad ku socda hadduu arko. Marka wadankan qalad baa lagu socda koonfur, adduunkana waa la iswada laayay. Odayadan wixii kaa yidhaaheen baad u arkaysaa, laakiin wax cadayna lama hayo. Adeerkay been buu iisoo sheegay, adeerka adiga been buu kuusoo sheegay, waayo waa qof bilaadan. Iminkada adaa been sheegaya, sidaad u hadlaysin buu adeerkaana been u sheegay. Marka haddii lagu sheegay saasaa la sameeyey, adduunka meel aan dagaal laga dhicin jiro. Wadankan Jarmalka ayaa waxaa jiray wadanka Faransiiska markuu ku duulay bihii, yacni Faransiis nacayb se laga gaadhay wadanka, ayaa waxaa la yidhi xataa askartooda farxumeeyo, calaamadna u sameeyo si uu ogaado ilmaha yaruu dhalo in aabihii la farxumeeyey. Haddana maanta waa walaalo. Waa inaad ogaataa wax maanta bir male waxama horyaalaan. Soomaali waa la islaayay, dulum cid walba way gaadhay. Buuramaa la iska soo galo, Amxaaro loo soo kaxay, sidii la doonaa laga yeelay. Cid ka hadasha ma aragtay? Ma jirto. Muqdisho intii Maraykan u yimiday buu diyaarado la dhacay, siduu doono ka yeelay. Etoobiyaan buu Cabdilaahi Yuusuf intuu Etoobiya u tegay soo kaxaystay, sidii la doono Xamar laga yeelay. Ma garatay? Waxaad cid walbaasay doonta warka adduunkan dulmigu wuu wada arkay, laakiin wixii way socotay, waa wax.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan dhex gashanayaa loogadan iyo in yaroo kale ah loogadaydan, kilibkaygan, maxaa la yidhahdaa, kan iminkaan ka soo galay niyow igama xidhno, waa anigan dee lifeka kaga jira, laakiin howlo yarar baa iga haysta oo Chinese baan isku dawaqnay oo Sweden baan ka furtay. Marka way diideen inay Ingiriiska igu soo wareejiyaan. Marka kan kalaan furtay. Haddaad Samafale Macalin Jaamac ku qorto, walaalahayga 200 ee saaran waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan. Samafale Macalin Jaamac markaad ku qorto one, kadibna waxaad arkaysaa loogadan aan mootada saaranay. Kan kale iminka aan ka soo galay, sawir kalood igu barateen ayaan ka soo galaa oo ku jira.
48 keena wuu marayaa, laakiin kan hadduun baan 10,000 gaadhay. Waxaan doonayaa kaa kale inaan live ka soo galo. Labadiina boqol ee saaran ee Soomaalida waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kan ii soo follow garaysaan oo filimada ku jirana aad soo daawataan iyo wixii aan soo geliyey. Muxuu ahaana Samafale Macalin Jaamac wanna aad ku qortaan. Faraqa u dhexeeya waxa weeye labaduba waa Samafale Macalin Jaamac. Ii soo raaca, Allah idin barakeeye. Anna follow back aan idin soo celiyo, waayo waxaan doonayaa dhowaan inaan kan ka guuro oon kaa UK-da ah insha Allah ka soo galo. Walaal, Allah idin barakeeye. Waxaan usoo noqonaynaa topic-geennii, baaraka Allah fiikum, ayaan usoo noqonaynaa aynu ka hadlaynay. Waxaan ku tusayaa misaal yar. Marka diinta u noqoto, Alle wuxuu leeyahay qofka ku dhiba iska cafi. Haddaad saamaxdo qofka ku dhibay xataa ood iska saamaxdo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay adigana Jannatul Firdaws alaclaa ku geeyo, dhibaatadii uu kuu geystana wax khayr la Alla kuugu bedelo. Mar kale rasuulkeena Maxamed salawatullahi alayhi wasalam wuxuu leeyahay 3 cisho wax ka badan ninkii cuqdad iyo caloolxumo ku maqnaadaa falaysa mini. Markay diinta halkaa marayso ina geysay, caddaankana waxay leeyihiin waa in la ilaawaa, forget about the past, wixii tegay iska ilow, waa inaad today iyo mustaqbalka aad u jeesataa. Waa hadda sidaa uu ninkaa sheegay walaalkeen Qowdhan, xanuunka soo maray dunida, Baarliin oo kale waadiga ogaa, deerkii Baarliin baa la sameeyey. Jarmalka iyo Jabaan waxayan dadkii adduunka u qabsaday meel walba ee shuraakada ahaa, hubka ugu badan iyo diyaaradaha ugu badan bay wateen. Ruushkay markuu dambeeyey qabsan gaadheen. Ilaahay barafkiibuu ugu heliyey, waa la jebiyey, waa la kala gooyey Jarmalka. Deerkii Baarliin meel atomic bomb lagu dhiftay weli Jabaan taasaa jirta. Adduunkan la sheegaya imka la iskugu faano. Yacni haddana labadiiba haddaan imika ku weydiiyo Jabaan siday technology-ga caalamka ku tahay, iyagiyo Jarmal baa u horeeya. Wadyaabi odiga arkaya dee baabuurta madaxda lagu qaado adduunyo maanta iska ilow garoonadooda iyo adduunka iyo heerkay gaadheen. Marka in wixii dhacay la ilaawaa waa sharaf. Anigu imika qalbigaygu waa saafi. Hadduu imika nini dhibo, lagama yaabo habeenkii markaan seexanayo waan cafiya, waayo caddaan waxaa igu filan nin Caraabiya oo reer miyiya oo aan asxaabtii ka mid ahayn ayaa masaajid soo galay iyadoo rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ay ag fadhiyaan afartii khulafaa raashidiida jannada loogu bishaareeyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Ilaahay radiallahu canhu iyaa fadhiya meesha iyo asxaabtii kaloo. Markaa waxay ka soo noqdeen xarbul Beder inuu habaan malaynaya inay dagaalkii Beder ka soo noqdeen. Markaas ayaa waxa la yidhi rasuulka marka Ilaahay marka lagu soo way yaabeenoo intay iska eegeen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam bay ka daba tegeen oo gurigiisi bay tegeen oo way la seexdeen oo qaar baa bilbaabay qaar dul fadhiyeenba. Waa ninkani bal waxan uu jannada ku gelaya, idinkuna aad jannada ku gashaan ee adashaan. Way baadheen, baadheen, baadheen oo iyagaaba ka cibaado badanba, salaatuleilka iyagaa kaca, wax walba. Markii dambe waxay yidhahdeen, war heedheh, ninkii bay weydiiyeen, war niyo rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, niyahow jannaduu ninkani gelaya.
Waananu ogno, waa loo soo waxyoodaa, wax kastuu sheegaa saasay u dhacaan. Adigu waxaan ku weydiinayaa, maxaad is leedahay tolo jannada waad ku mutaysatay? Dee wuxuu yidhi, idinkaaba iga cibaado badanoo waan yaabay intii aad imika martida ay ahaydeenoo waan yaabanahayba. Laakiin haddii laga fursan waayo, habeenkii markaas seexanayo dadka oo dhan baan cafiyaa buu yidhi. Waa waajib ood runta u sheegtaa. Quu anfusakum wa ahliikum naara baa lagu yidhi. Haddana waar uga diga nafihiinna iyo ehelkiinaba naar uga diga buu Ilaahay marka la leeyahy. Marka anigu bal imika qoomiyadda Isaaqan ka dhashay, inantaasaa meesha saaran imika halkaasaa markay dadkii wax soo qorayo dhulgariir bay gaarsiisay. Markaasaa waxay soo qorayaan dadku, baleeg Isaaqa naxariis la-aantooda, baleeg inantaasi say u faarayso iyadoo caawaba goyi karta, yani Ilaahay kama dhige, iyadoo bini aadana, iyadoo cabdu daciifa oo.